Gobolka Hawd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka gobolka Hawd iyo degmo baan soo marray ee Gumruug ka mid tahay iyo magaalooyinkii kale oo maanta wada taagnaa cadceedda oo na soo dhoweynayey, oy ka muuqatay wadaninimo, kalgacayl, qalbi furan nagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantiin, jasaakum Allaahu khayr. Soo dhoweynta maanta waxa weeye mid qaranka lagu dhisaayo, mid qarankan inta dan kale ee mustaqbalkiisa ilaalinaysaa ay isla ogoshahay. Dadka aan ku kalsoonay mustaqbalka Somaliland warwarka qabaa inaga mid ma aha. Dadka ka baqanaya Xamar inala mid ma aha. Dadka shaki kaga jira Somaliland inay noqonayso qaran weyn oo adduunka o dhan laga aqoonsanaya waa dhow, inagu kuwaa isku xisbi ma nihin. Markaan intaa dhaafo soo dhoweynta, maanta waxaa ii sharaf ah inaan halkan ku soo gebagabayno Hawd oo dhan, inaan ku soo gebagabeeyo kaambeynkii ololaha madaxweynaha. Waxaan Hawd u soo doortay, waan maraya xadka intaan ka gaadhi karo, waxaan u soo doortay dadka marka dhibaatadu dhacdo lagu badbaado, loo soo baxsado. Hawd bay noqotay. War waa ninka igu beeneeyey. Kaga soo qabo coodan leeya inta u baallaysa, ka gaadhsii halkaa ila iyo halkaa ay ugu galbadaysa ilaa iyo meesha la idhaahdo Madaxdadley. Xadkaasi dadka uu kala gooyey ee Hawd degeni, mar kasta oo dhibaata ku dhacdo Somaliland, hadday tahay wakhtigii Ingiriiska, hadday tahay berigii bakayla qaladka ee magaalada Hargeysa la xidhay, haddii ay tahay markay dhibaata timaaddo, waa dadka lagu baxsado. Markaa maanta haddii qarannimadii Somaliland la ilaalinayana, ree Hawdoo laydinka maarmi maayo. Barkadiinna, qorigiinna, goolkiinna, Hawd degaankiinna laga maarmi maayo. Kala Hawdagow magaala iskuma filla. Magaala muluq muluqda iyo lacagta sidaa loo sameeyay bay taqaanaa iyo nabadda. Taasaan halkan u imid balgulade oo kuwa kalena u marayaa harina inaga xiga. Maanta waxaa la kala dooranayaa Somaliland inay tahay qaran adduunyada ka mid ah oo Ilaahay ictiraafay oo dadkiisu is ictiraafay oo hirgeliyey wax aanay hirgelin kuwa jaarkeenna ah ee la ictiraafsan yahay ee dhaqaalaha la siiyaa ee shirarka looga yeedhaa. Balgeeska aynu degannahay mandaqadan Afrika, kuwaynu jaarkan oo dhan u eega dib, bal dawlad aan la ictiraafsanayn oon adduunku deyn ku lahayn, oonay dawladina deyn ku lahayn, oo weliba loo dardaar werinayo laleeyahay waa dal yaroo faqiira. Waar dadku Ilaahay qani ka dhiga iyo qalbigeen iyo dee qani laga yahay ee lacag laarka qaniga ma aha. Dadka Soomaaliyeed ka soo jeeda halgankii Somaliland ilaa Ingiriiskii ilaa kii u dambeeyey, adduun iyo jireec ma eegaan, qalbigooda adag, dabeetana way ku dhiiran yihiin iyagoon lacagna ka baqayn, baahina ka baqayn inay dalkooda daafacaan ay xoreeyaan. Waa taariikh Somaliland leedahay. Iyadoo saasa oo cidnayna caawin oo weliba lama aqoonsana ayaa waxaad weydeen o dhan aynu ka dabaalanay koofirkii adduunka laayey ee Maraykan iyo nin lacag leh oo dhammi ka qayliya ee Yurub oo dhammi ka qaylisay. Ilaahay baa mahaddiisa leh, dadkeennaa leh, adkaysigoodaa leh, isku kalsoonidaannaa leh. Waxaannu ka mid nahay dawladaha uu saameeyey dadkooda inta ugu yar uu dilay baynu ka mid nahay. Waa Ilaahay mahaddii, waxaana keenay iskaashigeenna. Hadday dhakhtarradeenna tahay, hadday kuwa lacagtala tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday shicib tahay xoolahooda lagu baxsaday, intaba way ka wada qayb galeen. Dabayshii baa nagu dhacday, Saqar duufaankii ahaa, waa ogeydeen meelo dhan oo buur ahabaa bannaana. Waxaanu halkan idin hor keenay oo nool oo jooga oon iskuul ku daray dawladdu kafaaladtaa qaaday reer dhan oo 7 carruur ah iyo xoolahoodii, isaga oo maalintaa magaalada ku maqnaa inan yar ka baxay Saqar. Dadka ay xoolaha ka dhammaysay, dadkii ay dhammaysay, inankii maanta jaamacaddu iyuu dhiganaya uu ka baxay. Adkaysiga iyo isu maxaa la xoologoynta iyo isu gurmadka waa dhaqanka Somaliland waxaynu ku soo baxnay. Walaalayaal, waxaa ayaan darro ah xisbiga Waddani iyo intooda hoggaaminaysaa inaan intaa midna ogeyn. Ninka u sharaxan Waddani oo haddii loo eego faamiligiisa iyo adeeradii, dadkii halganka ugu karti badnaa ka mid ah oo shacabkiisu shacabka waana soo garanaya halganka foolaadka ka ahaa, Intuu airportka Hargeysa ka soo degay 3 sano ka hor ayuu yidhi, isagoo cod doonaya, "Anigu weligay xabad ma ridin, xabadna ridi maayo." Hadda lixda adeero ah magacaabe ma waxan weyne ku hadlaa? Wuxuu yidhi, "Anigu ma doonayo inay Soomaali collowdo." Iminka halgarigiisu waxa weeye Soomaali oo wada saaxiiba oo dad kalena saaxiiba. Wuxuu ka soo dheegtay Xasan Sheekh, Soomaali nabada, dad kalena nabada, soo maaha? Murashaxa Muudani wuxuu la saaxiibaya Xasan Sheekh oon ogolayn qarannimada Somaliland. Miyuu habranaya? Ma nin kale? Adduunka 190 dowlad baa dowladaha jira. Dowladda qura ee aan ogolayn Somaliland inay madax bannaanaato, inay jirto, inay tidhaahdo qaran baanu nahay, ma taasuu la saaxiibaya murashaxa Waddani oo cod lagu siinaya Somaliland? Dhammaan waan weydiinaya, xisbigaa doontaan ahaada, xisbiga tartamaya waa inay mabda'oodu cad yahay, wuxuu qabanaya halku imanayo. Ma waxaynu siinaa cod Somaliland baan weydiinaya. Kuwa Waddaniyaa weydiinaya ee aabbayaashada halganka ku dhinteen, kuwa Waddaniya aan ogahay halkay kaalinta Somaliland kaga jireen baan ogahay dadkoodii. Ma waxaynu aaminaa ninka maanta leh ciidankii Somaliland dhibaatadii gaadhay? Ma ninka heese u samaynaya ku diganayaynu waxsu nahay maanta? Ma ninkaasaa murashaxa Waddani? Taageerayaashiisu waxaa ma geeyaan 100%. Waa inala mid, dareenkaasay qabaa. Halkan hadday tahay iyo haddii loo baahdo waa inaga mid. Laakiin qaladka caatifadaha dadka lagu qaldaayo ee dadka siyaasadda ku saaqida ay ku qaldayaan ee faraha badan, ragga siyaasadda ku saaqidoo dhan baa isugu taga Waddani. Saaqidiinta saandartayga dhaafi weyday siyaasaddu waxay ku urureen Waddani agtiisa, laakiin shicibka Waddani taageeraa dib ha u fikiraan mar labaad. Walaaleed, waxaa loo codaynayaa ninka yidhi xisbi baan furanayaa ee xisbigii reer ka dhigay ee yidhi haddaanu reer hebel lahay waa inaannu codka gar iyo gardarro ku helnaa. YouTube-ka ka baara, haddii shan qof noo codaysa codka waannu helaynaa annagoo reer hebelah, ma yeelana codkeenna laga helo. Horena wuu sameeyey, 85,000 oo cod baa laga helay. Wuxuu yidhi waa layga dhacay oo dadka aakhira iyo dad dhintay baa ii codeeyey. Buurta Gacan Libaax buu fuulay, shir reer buu ku qabtay. Wuxuu yidhi ree hebel iyo ree hebel yay iimanin. Waa intuu Kulmiye u tuhmaayey, waa kala baroo bar Somaliland intuu diideen oo yimaadaan. Bal caqligaa ka warran, madaxweynuu ka doonayaa Somaliland. Marka annagu xisbiga Waddani taageerayaashiisa iyo dadkiisu waa dadka iyagii, waa dad goba, laakiin murashaxa ay wadaan dee meel wada soconno. Ninkaan Somaliland baa aaminsanay xagga raacaya. Maanta kaynuka intaynu kula ordaynaa waa intaa codka doonaya Somaliland inay maanta hore u marto oo ay cadowgooda iska celiso oo ay dhibaatooyinkii ku dhacay ka soo kabato. Kulmiyay u codaynaysaa. Kulmiya waa la hubaa. Kulmiya ha noolaado. Waxa kaloo ay mabda'a waa ka walaala yihiin oo intaa kala mid ah oo Mujaahid hoggaaminaya oo naan urur kale ku doorsanayn waa Horseed. Iskubaha baanu nahay. Abtirsiinta Somaliland waa isku mid oo ku tirsan mayno, abtirsiin odhan mayno. Waxay isu kala xigtaa Somaliland. War may maqlaysaa reer Belgodow? Siday ugu kala daacadsan yihiin qarannimada Somaliland, siday dagaalkii Somaliland ugu xoreeyay ugu kala badan yihiin. Halkaa dadkii odayaashii imanayay maalintii Belgooda weeraray Samriya, wuxuu hodheelka quraha shidaan kale ka cararay. Samriya halkaa wuu socon karnaa saaka. Inacaga dabla anoo maqasha racan halka wada jooga, maqasha anigoo raaca oo suntii duurka lahayd ku raaca. Intiina inta badan may joogin oo may dhalan. Marka dadka garanaya Somaliland waxa ka maqan iyo wixii ku dhacay oo u muuqato inaanay wax kale intay nool yihiin ku samrayn, Somaliland oo xora oo calanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka taagan, oo aanu u sheegna Xasan Sheekh iyo Khamar inaanaan ahayn qolo idinku aa hawaysan kartaan oo odhan kartaan waa gobollo naga mid ah. Bal afkiisa laga maqlay ninka doonaya inaanu midowno. Nimanka Xamar jooga bal afkooda laga maqlay Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu isu nimid annagoo laba dowladooda. Gobollada waqooyiga idhaahdeen, ma nihin gobollada waqooyiga. Ciraa idinka dhegaysta iyo inta idinka baqanaysa. Codkeennu maanta waa kaa. Tu kalaan odhanaya, maalintii hore habeenkii waxaan ku uhi halkan codka Balligubadla ninna igama laha, nin qurun baa iga yeelan lahaa, igula doodi lahaa. Waa musharax ree Hawda. Habeenkaa lama hayn musharax ree Hawdadii. Codkii Balligubadla markii la tiriyey 70% aniga ay siisteen. Waa ku mahadsantihiin, waayo magaalooyinka saa waxuma gartaan, ma kala gartaan Soomaalika wixii jira magaalada kala sugaanta badan.
Maanta dee codkii waa laygu soo kordhiyey, waa layla soo wadaagay. Xisbi Hawdaa jooga maanta. Hawd haddaad tihiin, Hawdow, waar ma lay maqlayaa? Ninka reer Balligubadlaa ama reer Hawda ee codkiisa Horseed sii waaya, maxaynu ku sheegnaa? Reer Balligubadla maaha, soo maaha? Marka runta laysu eego, waxaannu wadaagnaa wixii halkan wax ka sheegay waan Liibaan. Waar cad markay Maxamed Kaahin iyo Cabdilaahi Dirawal iyo anigu aanu hoggaaminayno, bal ninka nala tartamaya ee wixii Somaliland loo qabtay tartamaya, ee Somaliland halkay ku socoto garanaya, ee ku calool odaygaya cadow aan ka baqanaynin, ee ka sharaxani waa kuma maanta qaranka? Waar codkeenna run baynu isku sheegaynaa, qabyaalada iyo caatifad isku sheegi mayno, mabda' baynu doonaynaa. Somaliland yaa wada oo dhibteeda leh? Ninka la idhaha Cabdiraxmaan Aadan Cali oo gabayaaya, gabayga u turiyey ee Gabballo la yidhaahdo, ninkaasaa kala sheegay Somaliland meeshay marayso. Gabaygaa inta badan laa maqal, waayo ninkaasi waa qurbajoog, laakiin cajaladii waan hayaa, bahalkiisa waa la helayaa. Ninkii gabaygaasi garanaya ama magaciisa laga waado ama taariikhdiisa laga waayaa, dalkan inuu hogaamiyaa meel ka dhac baan u arkaa anugu, meel ka dhac baan u arkaa maanta, waayo lama degin, geedigii wuu socdaa, dagaalkii wuu socdaa. Ninkana weligay xabad ma rida, ridina maayo, ee difaaca qarankiisana heese ku dul samaynaya, ee jidgooye u galaya, ee madaxa kaga tumanaya ayaa maanta Somaliland cod siinaysaa. Aad iyo aad baan arrintaas ula yaabanay, waan la yaabanahay arrintaas. Waxaan ku soo gabagabaynayaa: Somaliland ha noolaato, gobolka Hawd ha noolaado, halgankeennu wuu socdaa eeyaan la seexanin. Kulmiya ha noolaado, Horseed ha noolaado. Waxay ku midoobeen waa halgankii, waa isku waddo. Ninkan ayuu qoonsanin oo wax kalaan odhan mayna. Reer Hargeysa aanu nahdo, dadka oo dhan annagaa xukumayna. Laakiin mid baan sheegayaa: Hargeysa laba xusba, laba urur baa u jooga Hargeysa. Ma waxaad doonaysaan ururada soo baxay inaan midna reer Hargeysa noqonin? Hargeysaan la hadlaya, ma aha Hawd. Horseed waa Hargeysa, Hargeysa u taallaa, soo ma? Miyaynaan ku filayn? Hawdoo quraa ku filan. Maxaa la baqaysaa? Warwar ma leh. Waa si aynu isu abaabulno iyo maalinta haddii alana 13-kaynu codka ku hubsanno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kulmiye waa Balleygubadle, Balleygubadle waa Kulmiye. Horseed waa Balleygubadle, Horseed waa Kulmiye. Waa dadkii halgankii maxay isuga xigi waayeen dadka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.